Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu dhammaaday dhowr iyo 20 cisho ka hor, si uu xukunka usii joogo waxa uu iibinayay saddex istaraatiijiyadood. Kow, inuu yahay siyaasiga qura ee deegaankiisa saamaynta ugu xoogan ku leh. Labo, inuu xubnaha mucaaradka ee deegaankiisa ku muquunin karo awood ciidan. Saddex, inuu awood u leeyahay inuu baajin karo jilayaasha arrimo dibadeed ee dhexdhexaadin kara isaga iyo mucaaradka si xal loogu helo ismariwaaga ka taagan arrimaha: kow, muddaxileedkiisa dhammaaday; labo, dastuurka uu wax kabeddelka ku sameeyey; saddex, iyo nooca doorashada ee dalka Soomaaliya aadayo. Haddaba, ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre ayaa galabnimadii 3dii bishii lixaad 2026kii u guuray xaafadda Barmuuda si uu muujiyay saamayntiisa siyaasadeed, ugana qayb noqdo mudaharaad loo ballansanaa 4tii bishii lixaad 2026. Isla galabnimada waxaa xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis u guuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud si u muujiyay saamaynta deegaankiisa waxa uu isla galabnimadaas 3dii bishii lixaad 2026kii amray in xoog lagu soo afjaro abaabulka Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee, dagaal culus oo socday 17 saacadood oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Isla galabnimadaas dagaal culus oo uu ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee xaafadda Mirnaayo ayaa fashil kusoo dhammaaday. Dagaalka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa qayb ka ahaa loona adeegsaday gaadiidka gaashaamo ee dowladda Turkiga ku deeqday ciidamada Soomaaliya, loona yaqaan BMC Kribi, qiimihiisuna yahay halkii mid 661,000 oo dollar. Waxaana muuqaalo la baahiyey muujinayaan iyadoo ciidamada daacadda u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba ka mid ah ay gubeen. Istiraatiijiyadda labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd inuu awood ciidan ku muquunin karo mucaaradka deegaankiisa ayaa dagaal culus oo socday 17 saacadood in ka badan muujiyey awoodda ciidan ee mucaaradka deegaankiisa iyo inaanu awood ku xakamayn karin siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin. Sida aynu kor ku soo sheegnay, kadib dagaal socday 17 saacadood wax ka badan waxaa fashil kaga soo dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud labadii istiraatiijiyad ee ahaa inuu yahay siyaasiga deegaankiisa saamaynta ugu xoogan ku leh iyo inuu awood ciidan ku muquuni karo siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaankiisa ka soo jeeda. Tan ayaa sababtay in beesha caalamku, sida Maraykanku, uu soo saaray bayaan culus oo u muuqday mid hanjabaad ah oo uu ku sheegayo in dagaalka lasoo afjaro. Sida oo kale waxaa baaq kale soo saaray dalka Ingiriiska, dalka Turkiga iyo dalal kale oo dhowr ah, kuwaasoo ku baaqayay in miiska wadahadalka lagu soo noqdo, dagaalkana lasoo afjaro. Waxaa muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in cid saddexaad soo kala dhex gasho isaga iyo mucaaradka. Sababtaas darteedna waxaa magaalada Muqdisho ku sugan ku-xigeenka madaxa hay-adda sirdoonka qaranka dalka Turkiga, loona yaqaan MIT, una yimid Muqdisho si uu qayb uga qaato dadaalada dhexdhexaadinta ee u dhexeeya dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo afjarmay saddex istaraatiijiyad oo Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayay inuu xukunka kusii joogo. Su-aasha taaganse waxay tahay, maxay kusoo dhammaan doontaa jaawareerka siyaasadeed ee Muqdisho ka taagan?